Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagaga hadlayay kor u qaadida matalaadda siyaasadda haweenka Somaliland iyadoo kooto la'aan ah, waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey ururada bulshada ay ka midoobeen dalada Dan Guud. Munaasabadani waxaa ka soo qaybgalay madax ka socotay ururada bulshada, xisbiyada siyaasadda, xubno ka socday Midowga Yurub, haweenka kala duwan ee ku jira siyaasadda Somaliland, qaryaqaan, marti sharaf iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Guuled oo ku hadlayay afka dalada ay ku midoobeen ururada bulshada ee Danguud, isagoo faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Waxaan ku hadlayaa afka ururada ku midoobay daladan Danguud Consortium la dhaho. Waxaan jecelahay anoo ka faa'iidaysanay jaaniskan inaan dhammaantiin idinku soo dhaweeyo xafladan ama eventkan aynu kaga hadli doono ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka haweenweynaha Somaliland.
Idana dhankeeda waxaa halkaasi ka hadashay xubin ka socotay Midowga Yurub, waxaana ugu horey u mahadnaqday dalada Danguud ay ku midoobeen ururada bulshada, iyadoo sheegtay inay ku faraxsan tahay barnaamijyada kala duwan ee ka wadaan Somaliland, iyadoo sidoo kalena guul u rajaysay haweenka reer Somaliland. Dhankeedan iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay garyaqaan Siman Axmed oo faahfaahin ka bixisay xeerka doorashada.
Tilmaamaya hanaanka doorashooyinka Somaliland ay uga qaybgeli lahaayeen, maxay ahayd muwaadiniinta bulshada Somaliland, laakiin waxa uu si gaara u taabanayaa musharaxiinta oo ay ka mid yihiin madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada, golaha guurtida iyo wixii lamid ah.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka kala socda xisbiyada siyaasadda Somaliland. Intii kulankaasi socday waxaa halkaasi lagu qabtay dood dhex martay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, xubin ka socotay ururada bulshada iyo mid ka mid ah haweenka leh hanka siyaasadeed oo halkaasi su'aalo ku weydiiyey xubnihii ka soo qaybgalay kulankani.
Somaliland horumar gaadhi maysa haweenkoo ka maqan. Waa fact. Waayo 50% mujtamaceennii oo maxaan ku dhahdaa workforcekiina ka maqan. Adduunka taariikhiyan meel development laga hadlay oo horumar laga hadlay oo 50% mujtamacii in ka mida la exclude gareeyo, laga saaray, oo deeta haddana horumar yimi, taasi waa xaqiiqo weeye, waa fact inaanay horumarkaasi imanahaynin. Waxaa kaloo iyaduna fact ah inay haweenkeenna aynu empower garayno, waxay xaqa u leeyihiin ay helaan kama imanaysa Ingiriis iyo Maraykan, waa inay halkan ka timaado. Innaga waa inay naga timaado. Innagu waa inan maxaan ku dhahdaay isbelieve garayno oo aan isrumayno.
Kulmiye iyo xisbiyada qarankuba waxaa ka goonayd, annagu waanu is ognahay, waxaa ka goonayd kootada dumarka halkaasee baarlamaanku diiday in lay socoto. Madaxweynuhu wuu sheegay, waxa weeye xisbiga dhexdiisu ka sheegay, shirweynihii xisbigu ka sheegay, shirweynihii hore ayuu ka sheegay markii ee lagu dooranayay isaga, shirkii golaha dhexe xitaa lagu nomineed garanayay buu ka sheegay. Xisbiyaduna waa la mid, xisbiyada kale qarankuna waa la mid.
Haddii xisbiyada iyo dowladda markaa joogta ay ixtiraami weydo badidooda, waxa ay samaysan karaan xisbiga haweenka iyo dhalinyarada Somaliland, kaasoo kale la isugu tegi karaa oo lasoo saari karaa, cid kastaa represent garayn kartaa, halkaa haweenku ka soo bixi karaa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.